Shacab oo tiro badanna waa ku baabi'inaa leeyahay meesha. Inta badan waxa meesha ku dhibanaya shacab waaye, waxa lasoo weerarana guryo shacab waaye. Taasaan hadda.
Way gurigeeda meesha ku socoto maama waayada.
Mucaaradka ku gacsare.
Dagaal xoogan ayaa waxa uu ka socdaa xaafadda Horseed ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasoo u dhexeeya ciidamo deegaan ah oo ka caraysan dhulka dowladda ay burburinaysa ee ku yaala xaafadda Horseed. Ciidamada dowladda ayaa isku gadaamay xaafaddaasi, iyadoo ciidamada dowladda haatan ay ku sugan yihiin aagga Tarbuunka inay gudaha u galaan. Ciidamada ayay ku adkaatay inay gudaha u galaan. Waxa ay dadka shacabka ee deegaanka ee dagaalamaya ay haystaan hub culus, kuwaas oo rasaasta labada dhinac ee ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka u dhexeeya daryanka iyo rasaasta hubka culus laga maqlaya xaafadaasi. Ciidamada dowladda weli u suuragelin inay gudaha u galaan xaafadaasi Horseed, sidoo kalena ay ku sugan yihiin aagga Tarbuunka. Xaafadda Horseed waxay u dhexaysaa isgoyska Tarbuunka iyo sidoo kale cisbitaalka xoogga dalka, kaas oo ay gudaha rasaasta ka dhacaysa isla xaafadaasi Horseed. Ciidamada dowladda ayaa weli ay u suuragelin inay gudaha u galaan, inkastoo ay haatan ciidamo fara badan ay dowladda halkaasi soo dhoobayso. Dadka shacabka ayaa xaalad colaadeed galay, iyadoo xaafadda Tarbuunka haatan ay u muuqato kuwa xaafadaasi gebi ahaanba dhaqdhaqaaqeeda ay dadka deegaanka hakiyeen, sidoo kalena aysan ka soconin wax bulshada dhaqdhaqaaqeeda ah, oo dadka deegaanka haatan ay xaafadaasi Tarbuunka ay ka qaxayaan, iyagoo ka cabsi qabo in mar kale lagu dul dagaalamo. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka rasaasta ay isdhaafsanayaan ay saameyso dadka shacabka. Haatan waxaan ku suganahay afaafka hore ee degmada xaafadaasi Horseed, iyadoo ay weli ii suuragelin inaan gudaha u galo oo ciidamada dowladda ay haatan ku gadaaman yihiin xaafadaasi. Dadka shacabka ayaa marka aad ku sugan tahay xaafadaasi waxaad dareemaysaa inay galeen xiisad colaadeed, sidoo kalena rasaasta ayaad maqlaysaa oo ay labada dhinac isdhaafsanayaan.
Shacab oo tiro badanna waa ku baabi'inaa leeyahay meesha. Inta badan waxa meesha ku dhibanaya shacab waaye, waxa lasoo weerarana guryo shacab waaye. Taasaan hadda dadka nagu leeyihiin dadweynaha.
Weerarka soo qaaday?
Waxaan dhegeystay inuu dadka shacabka markaan wareystay in ciidanka dowladda ay weerarka soo qaadeen. Dad badan oo shacab oo qaxaya iyo waxaan ku arkay dad dhaawac oo shacab oo la wado. Waa kaasa.
Wax calool xumo oo aragti ma jireen dhaawacyo dad qaba?
Haa, dad xoogaa dad dhalinyaro yariis, ilmo saqiir ku jira oo dhaawaca, intaas waa arkay. Marka
indhaha qabteen.
Sawirka bixi, sawirka bixi aaga.
Xaaladda aad u cakirinta. Isgoyska isgoys muhiim waaye. Meeshan wadda waa waddada Tarabuunka, waa isgoys dadka dadweynaha inta badan maraan waaye. Marka shacab badan oo qaxaaya, dad badan oo dhalinyaro ah oo dhaawaca, dad waayeel oo ordaya, dad
Saaki Tarbuun waxay ku waberisatay ururnimada. Saaki dhawaqa rasaasta iyo dhaawaca dhimashada ma la kala yaqaano.
Maxaa aragtaa?
Dhimasho fara badan iyo dhaawacyo badan. Marka saaki wallaahi Tarbuun xaaladeedu waa qasantaa.
Wixii kugu darnaa aragti maxay ahayd?
Wallaahi booliisna qabanayo iyo dad badan oo dhaawac lala ordaayo. Laamiyada waa mari lahayn xataa dowladda. Waa mucaaradka ku gacsare hadde soo Xasan Maxamuud arrimuhu wato oo laisku haystaa mucaaradka saas macnaha damacsan yihiin inay hadde soo Xasan Maxamuud arrimuhu wato oo laisku haystaa mucaaradka saas macnaha damacsan yihiin inay dhulalka la wareegaan.
Dadka deegaanka haddaad tihiin, ilaa iyo intaad dagaalami kartaa?
Wallaahi saaka 10-ka saac ay bilaabatay rasaasta, dhawaqa rasaasta ilaa.